Cilmi baaris ay soo qaban qaabisay jaamacadda Himilo ayaa sanadkii labaad waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana cilmi baaristan lasoo bandhigayo ay kaga hadlayaan arrimo kala duwan. Waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayay ka qayb galay wariyahayga Cabdiraxiin Xuseen Ceelaabe. Warbixintan aynu ku eegayaa.
Waa sanadkii labaad oo jaamacadda Himilo soo bandhigayso shirka cilmi baarista, waxaana kasoo qayb galay culamaa uddiin, aqoon-yahano lagu casuumay shirkaasi, qaar ka mid a guddoomiyayaasha jaamacadaha dalka iyo ardayda jaamacaddaasi. Aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka shirka cilmi baarista kasoo qayb galay ayaa waxay kusoo bandhigeen xogo ay soo ururiyeen, kadibna ay ku sameeyeen cilmi baarisyo, taasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda cilmi baarista oo socon doonta muddo 2 maalin ah ayaa maanta waxaa munaasabadaasi furitaankeeda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Himilo, Cabdikariin Aadan Xuseen, wuxuuna sheegay in sanadkii labaad oo ay qabanayaan bandhigan ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano kala duwan oo isaga kala yimid gobolada dalka.
Dabcan jaamacadda waxay u leedahay aragti ah inay sanad walba saan oo kale ay u qabato shir cilmi baaris ay ku kulmayaan aqoon-yahano, cilmi baarayaal kala duwan oo Soomaaliyeed. Dabcan sanadkii hore waxaa la iskaga kala yimid gobollada dalka, waxaa ka qayb galay cilmi baarayaal kala duwan. Saasi la mid a ayuu sanadkan insha Allahu tacaala noo ahaanaya oo cilmi baarayaal kala duwan, oo maadaama qeybta annaga cilmi baaris ahaan jaamacadda ay qaadatay ay tahay multidisciplinary, oo ah laamo kala duwan ama qeybo kala duwan oo ku saabsan noloshii aadamaha, haddii ahaan lahayd caafimaadkii, haddii ahaan lahayd dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo maamulkii, hadduu ahaan lahaa beerihii iyo wax soo saarkii iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha xiriirka leleba in baaritaano lagu sameeyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Nuuro Aadan Xuseen, waxayna sheegtay in kaalinta jaamacadda Himilo ee cilmi baarista ay tahay mid aan la ilaawi karin.
Oo annaguna aan ku faraxsannahay hawshaan qaban lahayn ase wasaarad ahaan in iyagu u tafaxayteen. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan ku dadaalno annaguna kaalinteenna inaan qaadano, saynu waddankeenuba yahay unbay wasaaradaha iyo maxay tahay dee ay waddankeenuba yahay unbaa annaguna nahay. Kaalinta aad qaadateen wax la iloobi kara maaha, waana wax research lagu sameeyey. Iyada laftarkeeda ayay tahay habkii jaamacadahan usoo barbaareen ay waddanka usoo hageen in research laga sameeyo.
Aqoon-yahanadii lagu casuumay shirka cilmi baarista ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey. Guddoomiyaha jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Xasan Bidey, iyo ambasador Jabiil Afyare ayaa jaamacadda Himilo ku ammaanay soo bandhigista cilmi baarisyada, iyagoona jaamacadaha kala duwan ee dalka ugu baaqay inay xoojiyaan soo bandhigista cilmi baarisyada noocyadan oo kale ah.
Jaamacadda Himilo hawshaan ay qabanayaan oo runtii aan ku bogaadinayno kuna ammaanayno inay dadaalkaasi sii kordhiyaan, aada u wadaan. Sidoo kaleeto waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa jaamacadaha kaleeto ee dalka ka furan inay ayaguna bilaabaan cilmi baaris inay qabtaan, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo.
Jaamacaddan iyo maamulkeeda waan u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa hadda markaan ku noqdo xafiis halkaas aan hadda u socdo, waxaan runtii anugu ahaan doonaa adeege ama qof fariin wada oo ah in Soomaaliya wasaaradaheedan, xataa si wasaaradda arrimaha dibadda.
Bandhigga ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo laga qoray musuq maasuqa, kaydinta xogaha, saameynta cudurka COVID-19 iyo xaaladaha Soomaaliya. Brofesor Ibraahim Bursaliid iyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan ayaa ka mid ah aqoon-yahanada soo bandhigay cilmi baarisyo ay sameeyeen. Brofesor Bursaliid wuxuu soo bandhigay cilmi baaris uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Sheekh Cabdilxayi ayaa dhankiisa soo bandhigay xeerka dhismaha aasaaska muslimnimada.
Shan tala bixin. Kow, in la xoojiyo awoodda isxukun iyo guud ahaanba wax ka qabashada marka la fiiriyo, in la kormeero, la qiimeeyo, la dabagalo, gacantana lagu hayo guud ahaanba hanaanka tacliinta sare ee Soomaaliya marka lagu daro cilmi baarista, hadday ahaan lahayd wasaaradda iyo hadday ahaan lahayd guddiyada jaamacadaha, hadday ahaan lahaayeen shabakaadka kale ee tayeynta ee heer jaamacadeeda. Labo, in jaamacaduhu iyo macaahidda sare tacliinta sare bixiya ay sameeyaan xarumo cilmi baaris lehna fursado dhaqaale oo cilmi baaris lagu sameeyo, iyo inay sameeyaan iskaashi cilmi baaris oo jaamacaadka oo jaamacadaha keligood aysan sameynin ay isla sameeyaan.
Marka waxay tahay, war qof walbo adoon qof kale wax u tarin, naftaada aduu ma jeceshahay? Macnaa haa, waan jeclahay. Dadka iska daa marka, si naftaadii aad jeclayd ay kuugu badbaado. Haddaadan naftaada waxba ku falayninna.
Oo adu naftaada aad nacdayna, waa kaasi dadka dile, adna waad dhimanay. Qof marka naftiisa nacay ma jiro. Marka ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Maalan dhaqaalaha loo baahan soo maaha? Dhaqaalaha meesha ugu badan waa ganacsiga oo la kobciyo. Wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Maalan saanad military iyo awood ayaa loo baahan yahay oo la isku difaaco. Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum aakhariina min duunihim. Arrimaha bulshada iyo qabaa'ilka iyo kala fafaquuqa iyo isyasitaanka iyo wixii ku saabsana may, taas ma jirto. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Marka jaanib walba xalkiisa ayuu qur-aanku inoo tilmaamaya. Marka qur-aankiina in la noolaado, istidaamatu dikri illaah, dikriga Ilaahay in la badiyo, udkuru llaha kaiiran.
Maalinta berita ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo bandhiga cilmi baarista oo sanadkii labaad ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Himilo. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.